Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa taxanahii siirada nabiga caleyhi asalaatu wassalaam oon marayna inoo joogtay nebiga oo ku jabiyey mushrikiintii Hawaasin iyo Thaqiifa issoo bahaystay dooxada ee Xuneyn loo yaqaan. Kadib waa tii nebigu caleyhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban cisho ayuu meeshii joogay intuusan Daa'if ku duulin. Wuxuuna sugayey qabaa'ilka Hawaasin ee meesha ku jabay, ee xooggoodu jabay, ee laga maaragtay lagala wareegay maalkoodii iyo dadkoodiiba, inay toobad keenaan oo ay islaamaan. Muddada uu sugayey ayaa waxaa timid nebiga u timid caleyhi salaatu wasalaam Shaymaa bint Alxaarith oo ah ukhtu rasuulillaahi caleyhi salaatu wasalaam min aradaaca, yacni waa nebiga gabar yani naas ay wada nuugeen oo ay dhashay Xalimatu Sacdiya ayaa nebiga u timid iyadoo dee habar ah. Waxay tiri: "Rasuulka Alla, ma i garanaysaa?" Waa isu sheegtay, su-aaluhu weydiiyey iyo meele markaa wada joogi jireen, wixii bay saxday, wuu gartay inay iyada tahay sala allahu calayhi wasalam. Waa soo dhoweeyey. Wuxuu yihi: "Ama anaad i raacaysaa oo adoo sharfan baad aniga i raacaysaa, ama ehelkaaga iyo qaraabadaadan kuu celinayaa, waana ku maaragtay sahay fiicanna waan ku siinaya." Marka waxay tiri: "Ehelkaygii baan u noqonayaa, sahay fiicanna isii." Wayna islaamtay Shaymaa bint Alxaarith. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxaa kaloo la sheegaa waagii uu Maka joogay inay saas. Marka xoolo badan buu siiyey gabadhii, xoolo badan buu markaan siiyey oo maaragtay xataa addoomuu siiyey oo yani u shaqeeya iyada iyo khaadimiin iyo xoolo fiican. Marka waana deeqda nabiga caleyhi salaatu wasalaam, aada u deeq badnaa sala allahu caleyhi wasalama. Waagu Maka joogay intuusan soo hijroon waxaa u timid Xalimatu Sacdiya oo ah hooyadiisii labaad ee soo nuujisay ayaa ugu timid iyadoo abaar kusoo dhacday, dhulkii baadiyaha ka timid. Nebiga oo de nebi ah caleyhi salaatu wasalaam, daaci ah, Khadiijana ay nooshahay, ganacsadana ahaa dee nebigu dhaqaalo ku ganacsan jiray intii aan risaalada dacwada bilaabin. Marka way u timid isagoo gurigiisa fadhiya, guri ay usoo hor istaagtay, aad bay u rafaadsanayd. Markaasuu usoo istaagay, uu soo dhunkaday, uu soo xambaaray. "Hooyaday," wayuu yidhi, dhibaato iyo rafaad iyo silic iyo abaar baa ka muuqatay, "nala joog," buu yidhi, "iska naso, maalmo joog." Maya, tiri, "dad aada u dhiban baan kasoo tegay oo ma garanaya caawa xataa ina waxay karsan karaan." Marka markiiba caleyhi salaatu wasalaam dhar fara badan iyo raashin buu u raray, dameero raashin laga buuxiyey oo u raray, 40 neef oo arigana wuu siiyey, 5 neef oo geelana wuu siiyey. Marka intuusan siin buu soo wada soo sagootiyey magaalada banaankeeda, meel Maka duleedkeeda ah, iyadoo isle marka muxuu ku siin doonaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ayuu yihi: "Arigaas daaqaya adigaa iskale, geelaana adigaa iskale, dameerahaas dharka ku raran iyo raashinka ku raranna adigaa iskale." Islaantii waxaa la yidhaha istaaggii ka dhacday, yacni farxad darteed. Dadku markuu abaarta iyo faqrigu uu aada u dhibaateeyo wax badan bay dareemayaan. Ilin baa kasoo daadatay, jilbahay dhulka ku dhufsatay. Wuu soo istaajiyey, wuxuu yidhi: "Waa hooyaday baa tahay, xaqa igu leedahay waay." Sidii bay ku baxday. Marka iyada waa dood baa la geliyaa inay islaamtay iyo in kale Xalimatu Sacdiya. Ama gabadheeda Shaymaa iyadu way islaamtay oo dagaalka Xuneyn markii u timid nabiga kadib caleyhi salaatu wasalaam bay meesha ku islaamtay, ehelkeediibana ku noqotay iyadoo muslimada oo maalna wadata nabigu soo siiyey caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu 13 cishuu meeshii joogay, kama dhaqaaqin, isagoo Hawaasin sugaya. Maalintuu damca inuu dhaqaaqa ayay yimaadeen Hawaasin, qoladii oo soo islaamtay oo jilicay oo baadiyaha muddo markay ku jireen wada tashaday. Waxay yidhaahdeen: "Waa noo dhamaatay, maalkeennii iyo xoolaheennii iyo dadkeenniiba waa laga haystaa, waxaan islaamnimo ahaynan ku heli karnana ma jirto. Marka Aan Maxamed u tagno sala allahu calayhi wasalam, aan islaamka caddaysano. Wuu sugaya nebigu dabcan in waxyi loogu sheegay baa suurtagala. Way yimaadeen marka iyadoo markaas la qaybiyey, marka 13 cisho uu sugayey isagoon qaybin dadka, maalkii waaba horaa loo qaybiyey, laakiin dadkii ayaa laftigooda la qaybsanaya, haweenkii iyo caruurtii iyo addoomaa laga dhiganaya, macnaha ragga ay waaweyn addoomay noqonaya ee mushrikiinta la qabtay, caruurtii iyo haweenkana waa la korsanaya. Marka waana markaas qola kastoo mushrikiin la jabiyo saas waaye, marka oo dagaal lagu jabiyo. Waa yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Rasuulkii Allo, anagu waan islaamnay, nashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah, waan ka qanacnay wixii hore, wixiina gaara naga dhintay waa naga dhinteen." Dagaal adag bay dagaalameen, dad badan baa iyaga ka dhintay, dad badan way laayeen oo muslimiina. Marka waxaan rabnaa, bay yidhaahdeen, in naloo soo celiyo wixii nala ka qaaday. Nabigu wuxuu yidhi: "Aniga agteeda run baa ka shaqaysa. Maalkiinii mudda idinla sugayey," buu yidhi, "idinla sugayey iyo yacni caruurtii iyo haweenkii iyo dadkiinii waa soo daahdeen, waana la qaybiyey, laakiin hadda waa idin waxaan sameynayaa," buu yidhi, waxa la yidhaahdo waa idin kala dooransiinaya. Ma maalkiinii baad dooneysaan oo dadkan ay idhahdaa u celiya, mase yani dadkiinii? Marka waxay dhahaan: "Caruurtanada iyo haweenkanaga cidna lama sameynay," dheheen, "iyaga hana naloo celiyo." Waayahay bir subax markaan tukano salaada istaaga, waxaad tidhahdaan waxaan erge uga dhiganaynaa nebiga Ilaahay muslimiinta, muslimiintana inay nabiga nooga ergeeyaan in naloo soo celiyo dadkanagii. Salaada subax markii nabigu tukaday caleyhi salaatu wasalaam bay istaageen, intii bay yidhaahdeen. Nebigu wuxuu yidhi: "Aniga iyo reer Cabdilmutalib waxay qaateen waa idiin soo celiyey." Muhaajiriintii iyo ansaartii markay arkeen nebigu inuu celiyey ayay yidhaahdeen: "Annaguna waa celinay." Nin la yidhahdo Aqrac Ibnu Xaabis oo Banu Tamiim ahaa oo Qurayshta soo raacay oo dadkii qallabsanaa ah, iyo nin kaleo la yidhahdo Cuyeyna Ibnu Xusni, labaduba islaamnimo sheegtay, laakiin waagii dambe wax badan ka halaabi doonaan, oo asaguna Bani Fasaare ah. Nimankaas waxay yidhahdeen: "Ma celinayno annaga, wax annaga waa ku dheganaanayna." Nebigu mar labaad buu dadkii la hadlay caleyhi salaatu wasalaam: "Dadkan waa yimaadeen iyagoo muslimiina, ha loo celiyo dadkoodii," baa layidhi. "Waxaan shalay kula dagaalamayna meesha waa ka baxeen." Saasaa dadkoodii oo dhan loogu celiyey Hawaasin, dad muslimiin oo fiicanna u ahaadeen. Nabigu waa dhaqaaqay, marka wuxuu aaday Daaif oo qabiilkii kale Thaqiif. Thaqiif iyagu waa ka madax adag yihiin kuwan, magaalo weynna way leeyihiin. Kuwan Hawaasin baadiya deganaan, tuulooyinkooda iskaga noqdeen. Dad marka wax loo soo barana nabiga soo raacayaan caleyhi salaatu wasalaam, oo hadhow iyaga dacwada ku oogaya oo waxbaraya macnaha. Hadda waa islaameen qabiilkii, laakiin si fiican bay u jabeen oo maal gacanta kuma hayaan, laakiin islaamnimadana uga weyn oo heleen. Gaalnimadii marka hore ay ku dagaalameen baana Ilaahay ku jabiyey subxaana wa tacaala. Qabiilkii kalea loo tegey, meeshii uu hareereeyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam magaaladii Daa'if, islaam buu ugu yeeray, waa diideen. Qalcadda dusheeda, derbiyada waa dhaadheer, ayay fallaare la fuuleen. Marka muslimiintii bay roob uga dhigeen fallaarihii, 12 muslimiinta ka mid ay dileen. Nabigu meesha waa ka soo raray dadkii, xoogaa meel dalcada ayuu keenay. Mar labaad ba haddana loogu yeeray islaamkii, dhowr qofaa soo booday, sideed qof baa la yidhahdaa ayaa derbiga ka soo booday, oo uu ku jiro ninka addoonka ahaa iyaga markaas maxbuuska u ahaa, Abubakrata ibn Masruuj la yihahdo, saxaabi noqdo markii dambena, xataa axaadiis buu wariyaa ninkaas. Abubakrata wey, Abubakar ma aha. Bakrata waxaa la yihahdaa baashan shabeelka iyo birshabeelka, waxyaabaha lugta qofka looga xiro. Marka lugtiisa wuxuu ku wataa la yidhi silsilad biruu soo goostay, uu soo booday muslimiinta. Marka ayadii baa loogu magac daray Abubakrata, saasaa loo leeyahay. Ibn Masruuj ayaa la oran jiray. Markii dambena wuxuu ka mid noqday dadka axaadiidta nabiga wariya oo ducaadda muslimiinta ah, radia allahu canhu. Sideedaas qof baa ka timid, dagaalkii waa lagu waday. Marka nebigu wuxuu u yeeray saxaabiga la yihahdo Tufayl ibni Camr Addawsiyi, wuxuu yihi: "Qoomkaaga u tag, rag dagaalyahanaana waan ka rabaa, deg deg iigu imaada." Dows aad buu nabigu u xisaabtami jiray dagaalyahanadooda.
Wuu baxay dhulkii Dows Tihaama ayuu tegay. 400 oo nin oo aada u aad adag buu soo helay iyo manjaniiq. Waxay hayeen bahal la yidhaha manjaniiq, waa madaafiicdii waagaas, waa alwaax weyn oo adagoo taayaro leh, oo waxa weye wuxuu leeyahay meel weyn oo qaado ama side oo kalea inta saa loo jiido, dhagax weyn baa la saarayaa, xarig baa hoosta uga xiran, xariggaasaa la jarayaa, dhagax intaasoo masaafo ayuu soconayaa, gidaarada ama derbiyada waaweyn baa lagu dumiyaa. Marka Carabta aada uma isticmaali jirin, aada uma aqoon manjaniiqa. Marka Tufayl ibni Camar baa keenay, derbigii baa lagu bilaaba in lagu garaaco. Marka muddaa la garaacayay, iyaguna fallaara soo ridayeen, way isdhiibi waayeen. Nebigu markuu 18 cisho hareereeyey ayuu wuxuu yidhi: "Waa baxaynaa beritoole." Cumar buu u yeeray, wuxuu yihi: "Dadka u sheeg hala diyaar garoobo, berri waa baxaynaa, Maka u noqonayna, kadibna Madiina aadayna." Markaasaa dadku waxay bilaabeen daj, buuq. Muslimiintii waxay yidhahdeen: "See u laabanaa annagoona Ilaahay maaratay nimankan annaga uusana kala saarin oonan magaaladan maaratay gacanta ku dhigin?" Markays adkeeyeen buu yidhi: "Haye, waa yahay nebigu, wada bal." Taladii nebiga markii laga madax adeegay, wuu u aamusay caleyhi salaatu wasalaam. Waxba maalintii kale isku dayeen, waa isku rafaadiyeen, fallaara iyagana lagu soo garaacaya, waa furan waayeen. Kadib haddana maalintii kale nebigu wuxuu yihi: "Berri waa baxaynaa insha Allah." Nin hadleba markaan ma jiro, nin walba hoostu ka xirxirtay. Nebigu waa qoslay caleyhi salaatu wasalaam, isagoo dhoolla caddeynaya. Dadkii waa xirxirteen, markaan waa la kululaaday. Marka habaar baa la yiri, sida kutubta qaar qorayaan, rasuulkii Allow Thaqiif habaar, qabiilkan adag ee loo geli waayey. Marka nabiguna waa u duceeyey: "Allahuma hdi thaqiifan waati bihim." Saasaa la sheegaa in xadiidkaasu saxiix hadduu yahay. Ilaahu Thaqiif hanuuni oo keen. Jicraana meel la yidhaahdo soo degay, cimru halkii ka cimraystay. Jicraana waa meel maqaam ah, kamida meelaha xajka iyo cimrada iyo laga xirto. Halkaasuu ka xirtay, wuu cimraystay caleyhi salaatu wasalaam. Magaalada Maka ayuu amiir wuxuu uga dhigay Cataab ibnu Usayd oo odayaashii Qureysheed ka mid ahaa. Isna wuxuu aaday isaga iyo muslimiintii Maka ka yimid Madiina. Madiine ayuu aaday sala allahu caleyhi wasalama, isagoo Maka soo furtay, Hawaasin iyo Thaqiifna Xuneyn ku jebiyey sala allahu caleyhi wasalama. Muddo kasoo maqnaa, 2 bilood iyo dheeraad Madiine kasoo maqnaa. Marka muslimiintu wuxuu ku yihi: "Waxaad tirahdaan aa'ibuuna taa'ibuun lirabbina xaamiduun." Adkaartaasay akhrinayeen: waan soo laabanay annagoo toobad keennay, rabbigeenna ku mahadinayna. Siduubuu ku soo galay magaalada Madiina. Thaqiif waa shireen, waxay yidhaahdeen: "Xaaladdan haddaan kusii jirno, carabtii kaleo dhan hareerahena joogtay waa islaameen, annaga wallaahi waa nala baabi'inaya. Sanam Laato la yidhaahdo weyn baa dhex yaalla, markay aada ugu dhegan yihiin oo dadku waa kala shirki adag yahay, aad ba u shirki adkaayeen, dad ahaanna way aada adkaayeen." Marka odayaashooda ugu weynaa ka mid a waa Curwata ibni Mascuud ayaa yidhi: "Aan Maxamed u taga aniga." Orod u tag bay dheheen. Marka sala allahu caleyhi wasalam Curwa waa odaygii waagii hore la hadli jiray, isagoo Quraysh la jooga nabiga Xudeybiye kula hadli jiray, ayaa soo baxay. Nabiga markuu Madiina soo galo kasoo dabagalay, waa u yimid, waa islaamay isagu. "Anugu waa ku qancay," buu yihi, "islaamkan." Qur-aanku maalmo baranayey. Kadib wuxuu yihi: "Qoomkaygii baan u tegayaa, islaam baan ugu yeeraya." Nebigu wuxuu yihi: "Qoomkaagu waa dad weli kibir iyo madaxtaag baa ku jira, weli santaag baa ku jira, maad u kaadaysid?" Markaasuu yihi: "Rasuulkii Allow, caruurtooda iyo gabdhahooda bikaarada, yani guryaha ku xaraysan, iyo iga jecel yihin," bur, "aniga haddaan hurdo xataa layma toosiyo." Yiri oo wuxuu u haystaa waagii jaahiliga mushriga u ahaa se u jeclaayeen oo kale inay u jeclaanayaan markuu islaamka qaato. Marka aad bay ii jecel yihiin buu yidhi, aniga hadal iguma soo celinayan, waa hubaa. Waayahay bur nabiga, ord u tag. Curwata ibnu Mascuud Athaqafi waa soo baxay, qoomkiisiibuu u yimid, taag yaroo magaalada agteedaa buu istaagay. Markaasay dhaheen: "Odaygeena Curwa yimid." Ayagoo soo dhaweynayuu ku dhawaaqay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah." Way kaa daba dhahayaan buu islahaa. Markaasaa nin walba fallaar meeshuu joogay kaga soo ganay odaygii.
Isagoo yaaban baa dhinac walba fallaarta uga timid oo meesha ku dhacay. Iyagoo ku ooynaya haddana u yimaadeen. Maxaad baadida u qaadatay? Maxaa u bidcooday? Maxaad Maxamed u raacday? Anagu heshiis la soo gal baan ku niri wareyse oo miyaan kaa rabin. Markaasuu yihi, xaq baan qaatay, xaqna waa idinkugu yeeraya. Hadda geeridaada ka hor maxaa u aragtaa? Shahiid baan ahay buu yidhi. Muslimiinta 12-ka hadda ka hor aada disheen, meeshii uu nebigu ku aasay ii geeya, kuwaasaan isku diinna, halkaa igu aasu dhaha, intaa asxaan igu fala. Way xambaareen odaygii, waa shahiiday radia allahu canhu, waa dhintay. Waxaa lagu ag aasay muslimiintii 12-ka 13 looga dhigay. Awal ayagoo jugtii hore qabay oo muslimiin hore inta laayay nebiga uu ka laabtay, ayay haddana ninkii ergada ahaa ee muslimka ahaa ee qaraabadooda iyagu ay direen markii hore iyo haddana dileen. Curwatana waa odayaasha ugu waaweynaa oo Thaqiif aad bay u jeclaan jireen, oo waxa weeye waa lagu xisaabtami jiray, odayaasha ugu ra'yi fiicanna u ah. Waxaa la sheegaa nabigu inuu yidhi, xadiis in saxaadiisa la hubiyana ay fiican tahay, saaxibu Yaasiin buu la mid yahay ninkaas. Yaasiin, suuratu Yaasiin, alla ninka uga warramay Xabiib Najaar, saddexdii rasuul markii magaalada loo diray Antakiya lagu fasiraa magaaladaas inay tahay, ay beeniyeen, alla uu ka warramay, wajaa rajulun min aqsa almadiinati, yacni qoomkiisu wuxuu ku yidhi, qoomkayga rusushan rumeeya, ujuuro iyo kharash idinkama rabaan, Ilaahay keliya caabuda. Maxaan ugu caabudi waayey kii abuuray buu yidhi. A atakhidu min duunihi aalihatan in yuridni araxmaanu bidurin laa tugni canii shafaacatahum shay-an walaa yunqiduun. Ma waxaan yeeshaa buu yidhi aaliha sukadii alle sukadii aan caabudo oon shafeeco ka dalbo, oo hadduu alla dhibaato ila maago waxba aan ii tari karin. Inii aamantu birabbikum fasmacuuni, inii aamantu birabbikum fasmacuuni. Ayagii buu yidhi, waa rabbigii inaan rumeeyon waxiday. Markaasay qoomkoodii yimaadeen, waa dileen. Waxaa la yidhi laba dhagax bay dhagaxna barkiyeen, midna madaxay uga dhufteen, bash madaxay ka jijabiyeen. Jannada gal baa la yidhi. Marka qiila idkhulu ljanna, waxaa loo yidhi jannada hore ka gal. Markaasu asagoo aakhiro jiro qaala yaa layta qowmi yaclamuun, qoomkeyma iyo hadday ogaan lahaayeen buu yidhi, bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin, sida Rabbiga ii cafiyey oo dadka la sharfay oo waaweyn uu iigu daray. Qoomkiina waa la halaagay kadib. Halkaa nin baa ka rumeeyey magaalada dhammayd. Saddex rasuul baa loo soo diray, hal nin bay ayaa rumeeyey. Iyagiina de alla waa baabiyey subxaanahu wa tacaala, waa la halaagay. Marka saaxiibu Yaasiin buu la mid yaha la yidhah, oo waxaa weeye isaguba isagoo yaaban buu dhintay Curwata ibnu Sacuud Athaqafi, oo le war nimankan soo dadkaagii ma ahayn? Laakiin maraad tawxiid haddaa qaadato ood Ilaahay waxido, mushrigu sidii hore kuu jeclaa kuu jeclaan maayo. Ilahay baa ka warramay, laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Uma tixgeliyaan mushrikiintu qof mu'min ah qaraabanimo iyo sokeeyanimo ama ballan midna uma fiiriyaan, cadaawadda ku jirta darteed, shirkigeeda dartiis. Nimankii waa dileen ninkaas saxaabiga radia allahu canhu, iyagiibaa haddana madaxaas qabsaday. See la yeelaa baa lihi. Muddo bilay joogeena magaalada dhan heegan uga jiraan oo xooliheedu hadday soofaan waxay ka baqayaan carabta kale muslimiinta dhacaya, oo ciriiri baa alla geliyey, rucbi baa alla ku beeray. Waxay dhaheen saan tala maahane, Maxamed aan u tagno. Nin odaya odayaashooda ka mid oo la yidhahda Cabdiyaaliil ibnu Camar bale, adigu aad raalli ahaado dha, yaa sidii Curwo oo kale ka dhigaysaan? Ma baxayuu yidhi aniga ilaa shardi rag fara badan aan ku baxno oo jifo walba nin laga keeno. Waayahay baa la yidhi. Rag badan badan baa lasoo daray odayaalah oo jifo walba qaar laga soo, haddii hadhow la dilayo qoomkao dhan lama dili karo. Way tageen. Islaamnimadu rabitaan kama ahan, waa baqeen. Ilaahay baa rucbi ku ridaya subxaanahu wa tacaala. Waa baxeen, meesha Qubaa la yidhaahdee ku degeen. Waxaa maqlay nin saxaabiga qaraabo yihiin la yihahdo Curwat, la yihahdo Almugiirata ibnu Shucba. Mugiira ayaa soo orday, waa u yimid, aad buu ugu farxay, waa soo dhoweeyey. Maalintii iyagu la hargalay, islaamkii iyo tawxiidkii iyo iimaanku uga sheekeynaya, madaxay ruxayaan, aada uguma qanacsan. Ilaa hal nin baa la sheegaa oo la yidhaahdo Cuthmaan ibn Abilcaas, markii dambe oo ugu da'yaraa iyaga, markii dambena nabigu iyaga amiir uga dhigayba sala allahu caleyh wasalam. Ninkaas aada u daneynaya qur-aanka iyo xadiidka nebiga iyo aakhiro iyo jannada iyo cadaabkii, wixii in loo sheego.
Ninka diinta islaamka danaynaya kaasoo ayagoo madaxay saas leeyihiin odayaashu gowsahay isku haystaano, diin rabidka ma aha, laakiin seefaa meesha taal. Maalintii xigtay baa marka nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Waa soo dhoweeyey nebigu, meel quba teendhaha looga dhisu yiri masaajidka dhinaciisa ay degaan, meel baa lagu dejiyey, martiqaad fiican ba iyo cuntadooda iyo waxooda baa loo diyaariyey. Waa yimaadeen nabiga hortiisa ay ku qirteen islaamkooda. Odayaashani markay islaamnimadii qirteen ba waxay yidhahdeen, annagu waa islaamnay, laakiin reer Thaqiif sanamka Laata la yihahdo waa jecel yihiin, noo ogolow 3 sano inaan laga taaban oo loo daayo, intaana dacwada aan ku wadno on sasabno. Maya buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayo hal sano noo ogolow ay yidhaahdeen. Sanamkii u doodayaan, islaamnimona waa sheegteen, ogow. Lagama yaabo yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hal bila na siiya dheen, marka sanamka ha iska taagnaado, annagu ma rabno, waa ka berinahay, laakiin caruurta iyo haweenka iyo sufahadu ayaa ku dheganoo hadhow qaracmaya markaanu maarata. Lagama yaabo yiri hal maalin, hal maalin iska dhaaf bil, hal maalin baaqi inuu kusii ahaado haddaad islaamteen meesha. Waayo annagu gacmaheena kuma jijabinayna, ciddii jijabin lahayd nagu dar bay dheheen. Waayahay buu yihi. Mugiira ibnu Shucba ay qaraabo yihiin iyo Abu Sufyaan bin Xarb oo mar dhow isaguna islaamay, Quraysh hogaamiyahoodii ahaa, Thaqiiftuna aada u ixtiraamaan dadka reer Daa'if oo dhulkaas ganacsiga ku tegi jiray, mar buu ka guursaday ba xataa la yihahdaa, ay ixtiraamaan. Labadaa nin oo ciidan watuu ku daray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Daa'if baa la yimid, nimankii lasoo diray, adinku magaalada sii galaa la yidhi, marka una sheega dadka inaad soo islaamteen, Laatana maanta la burburinayo. Nimankii dhexda markay marayeen ba yaa warramaya dadkii, yaa waxu sheegaya dadkan haddaan dhahno waan islaamnay ama tii Curwo oo kale nagu dhacda. Mayale garbaha gacmaha isqabsadeen, magaalada soo dhex istaageen. Dadkii mana maqlaysaan bay yidhahdeen. Haa, horta si fiican noo dhegeysta. Haye, nashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Markaasaa la kala cararay, derbiyada lagu dhegdhigo, fallaar laguma dhufan. Waxay yidhahdeen, annaga ergaad noo dirsateen, waxaan idiin soo qaadnay, maku ganacsantihiin bay marka hore. Haa. Maku qanacsantihiin? Haa. Islaamnima idiin soo qaadnay. Markaasaa haweenka qaar barooranayaan, mushrikiinti derbiyada inta fadhiistaan iyo hoogeysanayaan, Ilaahay keliya oo la caabudayay diidayaan, oo diintii aabbaheed iyo awowayaasheed laga baxo oo sanamkii laga barakeysanayay laga baxo oo wixii laga tago, tolbeelaya ciid bay madaxa iskaga shubaya. Markay dadkii fariinta gaarsiiyeen ayaa hadda wuxuu yihi, jeeshu Muxamed baa soo gelaya caleyhi salaatu wasalaam, fallaarihiina wixna kulli guryaha gashada. Jifadii Mugiira bin Shucba marka waxay yidhahdeen, annaga Mugiiran difaacayna. Way shakiyeen, waxay ka baqayaan qaar kale oo isla Thaqiifka ah inay guryaha kasoo toogtaan, fallaar ku dhuftaan. Isagiibay geesaha ka mareen. Waxay yidhaahdeen, waka haddaa burburinayso, laakiin annagu adaan ku ilaalinayna. Ilma adeernimaa ku jirta ayaga, sanamka way rabaan. Sanamkiibuu fuulay Mugiira radia allahu canhu, garweyn buu qaatay, sanku kaga bilaabay indhaha, bahal weyn oo dhisan oo taag la dul saaray Laat. Markii hal lagu dhuftay, magaalada dhan baa isla diryaamaysa oo banaanka inta soo safteen ciidamaha hortaagan iyo ooyayaan dumarkoodii iyo maanta adinkoo daawanaya macbuudkii nisaa loo gelaya, rag ma tihiin, balaaya nimanka la caayaya, naagi baa caayaya. Mushrikiintii marka waa la dumiyey. Marka muslimiintii uu ku yiri la socotay, waan idinka qoslinayaa buu yiri, fiiri waxaan ku dhigi doona. Markuu cabaar soo jijibiyey, wuxuu iska dhigay wax kogay. Markaasay dhaheen, qasamatu laasa, Laataa dhabarka jabisay maaragta. Uu soo bodo, dhulkuus dhigay, lugtu wax ku rafanaya iska dhigi. Markaasay halmar isla guri diryaamen iyagoo dhan, ayagoo faraxsan. Intuu soo qaado, soo istaago dha, wallahi waa xajar laa yanfac walaa yadur. Isagoo qoslayuu fuulay, markaasuu soo jarjaray, soo burburiyey, dhulkuu la simay isaga ragga kaloo la socday. Saas Thaqiifoo fiirinaya habeen iyo maalin, maalmay sii ooyayeen weliba. Markii laga burburiyey, xoog baa loo sheegtay. Markii la burburiyey baa kadib waxaa la yidhi, haye islaama. Waa isfiiriyeen. Hadduusan kan waxba tarayn, micnaheedu waa maxay? Diinta haysateen waa kufri. Hadduu wax tari karo dadkaanu iska celin lahaa.
Gaalaa tihiin, islaama la yidhi, muslimiin baa tihiin lama dhihin ayagoo gaalaa. Way fahmi karaan dadka garanaya meeshaan ula jeedo. Dad sanamkiisii la dumiyey muslim baa tahay meel ay ku taalla maana arag. Laakiin waa inxiraafka hadda jira, waa nin dadaalaya oo daacad ah oo rafanaya oo qabuurihii iyo mushrikiinta waxooda burburinaya, haddana dhahay muslimiin baa tihin. Maya, islaam baa loogu yeeray, islaam kufaar waay. Nabigu wuxuu amiir uga dhigay nimankii soo baxay ee u yimid isaga islaamay Cuthmaan ibni Abilcaas, ninkii ugu da-yaraa ee diinta baranayay maalmaha nabigu la joogan aada u daneynayey, maxabada iyo diin jacaylkuna uu ka muuqday ayaa amiir looga dhigay. Mugiira ibnu Shucba iyo dad kaleo ducaadana waa loo keenay. Sanamkii dhulka kaydkii marka meesha sanamka dahab badan baa lagu guri jiray, waa lasoo qaaday, waxaa loo keenay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, danaha muslimiinta lagu qabanaya. Halka waxaa ku baaba-ay Lata, sanamkii Lata. Thaqiif muddo kadib markii qaarba uu maalmo sii jiitamaya waa islaameen. Wixii markaa ka dambeeya ninkii sanam laga maqlo ama ilaah kheyrkii laga maqlo isagoo baryaya, qoortiisaa maqan. Marka dad adag baan way islaameen. Weliba markii dambe carabtu ridoobi doonto, nebigu uu dhintay caleyhi salaatu wasalaam, saddexda magaalo islaamka ku haray Thaqiif baa ka mid ahayd, Maka iyo Madiina, Madiina iyo Maka iyo Taaif oo Thaqiif degan yihin. Dad adag waay, waxay qaataanna ka runsha, kufrigiina waa ku adkaayeen, markay islaamka qaateenna way ku adkaayeen nimanka Thaqiifka la yihahdo. Kadib nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxaa bilaabatay sanadkii sagaalaad caamul wafuud baa la yihahdaa. Carab oo dhan oo qabiil qabiil ah ayaa markaan imaaneysa oo islaamnimada nebiga hortiisa ku qiranaya. Mar hadduu Maka furtay, furashada Mako quluubtii carab oo dhan buu furtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Halkaas inoo joogeysa caamul wafuud ama sanadkii wafdiyadu imanayeen oo sanadkii sagaalaad ah. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.